Dowladnimadeenna inaan ku faracdeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo instituushanadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno.
Waxaa dheeftiisa hela ninka dhiidhiye dhibka uga gurmada.
Dhulka waxa uu kacay dhalinyaraha jirtiyo ciidan dhamaha oo dheelitiray bulshada.
Inkastoo dhiidhiyeen.
Soo dhawaada kheyr, waxaan soo qaadan doonaa ciidamo tiro badan oo isku dhiibi rabo Cabdirashiid Janan. Ciidankaas xaggee ka yimideen, sidaas iskugu dhiibana waa soo qaad, si iskugu dhiibi rabaan waan soo qaadan doonaa. Waxaad arki doontaa saacadaha soo socdo ciidamo aad maqli doonto dowladda federaalka ee Cabdirashiid Janan hogaamiye isku dhiibeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeeyay gobolka Gedo ee dagaalka ee la qorsheynayo iyo Doolow waxa ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda Ethiopia oo wacad ku martay inay bad la'aan aysan noolaan doonin, sidaa daraaddeed bad inay heli doonto maalmaha soo socda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku ciyoobay in maamulka Waqooyi Bari oo aad u aflagaadiyay, isagoo sheegay Laascaanood wax ka socdo wax sax ma ahine oo wax maamul goboleedyada dowladda sii kala fogeynayay. Arrintaas oo la yaab noqotay ayaan soo qaadan doonaa, isagoo weliba doonayo madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo Sheekh Shariif oo tartan u gala 2026-ka. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo culays weyn wajahaya kana wajahaya beelaha Habar Jeclo iyo markaasi Habar Awal. Qorshaha muxuu yahay, sidaas asaga lagu dhabar jibinaya ayaa soo qaadan doonaa. Iyo Djibouti oo markaasi sanad military ee aad u weyn gaarsiisay gudaha Somaliland, gaar ahaan dhanka Awdal State, sidee ku gaarsiisay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergareeb meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ciidamadii Jubbaland ee ka baxsaday magaalada Beled Xaawo xadkana ka tilaabay ayaa la sheegayaa in wadahadal dheer kadib Cabdirashiid Janan ay ka aqbaleen inay isku dhiibaan ayaga macluubkooda dhanka Beled Xaawo. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo asagu dhowr maalin ka hor isu soo dhiibay taliyihii Birjeex ee ninka lagu magacaabo Kabtan Canjeex oo u galay ciidamada maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan hogaamiye xere UK na tegay. Markii arrintaas dhacday kadib, ciidamo kale abaabul waday ee diyaargarow waday ee ku sugnaa BB1 ayaa hadda waxaa leeyahay waxay qorsheynayaan saacadaha soo socdo inay isku dhiibaan ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo. Ballanqaadyo loo sameeyey, dhaqaale iyo arrimo badan oo markaas isugu jiro maxaa la yidhahdaa ballanqaadyo dheeraad xilal ah iyo taliyaal ciidan iyo dhaqaale ayaa loo ballanqaaday. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inay isku dhiibi doonaan Cabdirashiid Janan saacadaha soo socda. Arrintaas waxay dhabarjab weyn ku tahay Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo asagu diidan in beesha Ogaadeen keliya ay weerarto magaalada Beled Xaawo, taasoo asagu u arko inay fashil keeni doonto, hadhow la dhihi doono beesha Mareexaan waxaa kusoo duulay beesha Ogaadeen, sababtoo taas waxay noqonaysaa qalad weyn. Marka wuxuu u baahan yahay dad beesha Mareexaan u dhashay oo iska hormariyo si ciidamada kale ee beesha Ogaadeen iyo dadka kale la degan ee ugu kaabo oo gadaal ay uga dagaalamaan. Qorshahaasoo marka Axmedoobe degsanaa, laakiin dadkii beesha Mareexaan u dhashay ee la aaminay oo hadda kamid yahay Kabtan Canjeex waa kan isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana saraakiil kale oo ku sugnaa duleedka maxaa la yidhahdaa BB1 ayaa iyaguna qorsheynaya inay saacada soo socdo ku biiraan dhanka ay maxaa la yidhahdaa maamulka uu hogaamiyo ama maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya oo wakiilka uu yahay Cabdirashiid Janan inay isku dhiibaan ayaa laga yaabaa oo la qorsheynaya saacadaha soo socda. Marka haddii taas dhacdo hirgasho, haddana waxaa culeys weyn ku noqon doonaa Axmed Madoobe, dhabarjab kale soo gaari doona oo ah in gobolka Gedo Axmed Madoobe ka sabro. Sababtoo waxaa ku qasbaya inuu ka sabro mar haddii uu waayo saraakiil gobolka Gedo u dhalatay ee hormuud ka noqda dagaalka. Haddii uu waayo ciidamada Jubbaland intee baxaan Birjeex iyo Abris iyo intee baxaan keligood meesha weeraraan, waxaa leeyahay qabiil baa qabiil kusoo duulay, mana suurageli karto. Arrintaasna waa in laga fogaadaa oo qabiil walba meeshiis inuu joogaa leeyahay. Waxaa marka uu samayn karaa Axmedoobe? Axmedoobe waa qasab inuu helaa saraakiil gobol Gedo kasoo jeedo. Maxamuud Sayid Aadan waa inuu saraakiil iyo dad iyo ciidamo kasoo jeedo deegaankaas isku aadiyaa, kadibna halkaas uu kasoo geliyaa. Hadda waxaa jirto ciidamo badan iyo saraakiil dhowr boqol ah oo ku sugan magaalada Doolow, kuwaasoo sheegay in Cabdirashiid Janan aysan u ogolaan doonin inuu soo galo magaalada Doolow. Waxay yidhahdaan dagaal ayaan ka xignaa, hadduu isku dayo inuu Doolow soo haweystana dhagahan u laabi doonaa. Marka kuwaas Doolow jooga ayaa hadda ugu dhow ninka la yidhahdo Axmedoobe inuu marka Beled Xaawo ku difaaco ama Beled Xaawo kusoo weeraro. Kuwaasaa ugu dhow in ayaga la xoojiyo oo Beled Xaawo lagu soo weeraro moogi waddo kale oo hadda uu banaan Axmedoobe ma jirto, sababtoo kuwii Beled Xaawo duleedkeeda joogay ee la dhahaya saacad walba wax weerari karaan oo diyaargarow ku jiray ee taliyaasha loo soo magacaabay, haddii ba laleeyahay maanta ama beri ayay isdhiibayaan, waa arrin dhabarjab ku noqon karta Axmedoobe. Waana ogaan doonaa, ishaana ku hayn doonaa saacada soo socdo Waxaa la sheegay 24-ka saac ee soo socoto inay ciidamadaas isdhiibi doonaan. Midda kale, waxaa jirto in arrimo badan ayaduna ay kasoo kordhayaan magaalada Doolow, oo la sheegayo ciidamada Etoobiya inay saanad military oo aad u weyn ay ku wareejiyeen ciidamada Jubbaland halkaas ku sugan, ay yidhahdeen magaalada Beled Xaawo ciidamada kasoo bixi doona ee dowladda federaalka Soomaaliya ka hortaga oo halkaas kula dagaala. Cabdirashiid Janan wuxuu wacad ku maray inuu magaalada Doolow uu geli doono. Mahad Salaada kusoo wajahan Garbaharey ciidamada la geeyey iyo saanad military. Waxaa la sheegay in laga dhisi doono maamul markaasi 3 bilood gudahood ay yeelan doonto, weliba dhaqaalo fara badanna loo hayo oo maamulkaas lagu maalgeliyo. Marka Axmedoobe howlo badana ku socdo. Sayid Cabdullaahi Deni waa kan hadda maamulka Waqooyi Bari lagu sameeyey oo dhabarjab weyn halkaas uu kaga dhacay, oo kaa diira dal madax banaana ahay. Marka howshaasna waa furan tahay, arrin kale waaye oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleeda kusii furmaysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku ceeboobay maanta magaalada Laascaanood iyo shirki ka socday, isagoo yidhaahda Laascaanood wax ka socda wax saxa ma ahan. Saacadaha soo socda beesha Dhulbaantay iyo beesha Warsangeli beelahaasi karbaashka ay ku dhigi doonaan Sheekh Shariif ee baraha bulshada ka arki doontaan. Waxa Laascaanood ka socda sax maahin, waxa Beled Xaawo ka socda sax maahin, waxyaaba saasoo yidhahda. Marka Beled Xaawo waa la dhihi karaa oo waa maamul ahaan iyo waxaa waye in lagu duulo sax maahin la dhihi karaa, laakiin maamulka Waqooyi Bari maxaa Laascaanood ugu shirayaan oo maamul ay u noqonayaan? Sheekh Shariif dhiiqo weyn oo weliba mustaqbalkii siyaasadeed dhibaato u keenayso ayuu halkaasi ka macnaha ka taabtay. Waana mid markaasi fudeydka siyaasiga, ninka siyaasiga markuu fudud yahay dhibaato badan oo isu keenaa. Waxaan dhihi karnaa Sheekh Shariif hadday dhacdo inuu lagu laabto teendhadii oo madax doorasho qof coda laga kaaftoomo oo teendhadii lagu laabto, xildhibaanada Dhulbaanta iyo kuwa Warsangeli kuma tashanaysa inaad xil ka hesho halkaasi. Waa 8 ilaa iyo 5 xildhibaan miya, adiga 10 iyo dhowr xildhibaan oo kasoo bixi doono maamulka Waqooyi Bari kuma tashan doontid. Waana arrin fashil weyn ku keenayso saan aniga isleeyahay. Marka siyaasaddana waa macnaha wejiyo badan tahay siyaasadaada. Marka taas waxaan leeyahay waxbay u dhimaysaa, waana arki doonaa meesha ku dambeyso Sheekh Shariif oo halkaas ku dhiiqaystaa la dhihi karaa. Hadda aadna magaalada Hargeysa, dood fara badan ayaa ka taagan oo ah in arrintii socotay ama barnaamijkii socday ee maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro lagu hagaardaameynayay inuu soo kordhayo saacadba saacadda ka dambeyso, oo ah in maxaa la yidhahdaa la dhabar jabiyo odagii oo laleeyahay xilka in laga tuuro waaye, saan macquul maahan, ma sii wadi karo, saan ma socon karto, waa in maxaa la yidhahdaa laga tashtaa, go'aan laga gaaraa oo arrimaha la fashiliyaa. Waxyaaba fara badan ayaa socdo. Marka taas darteed marka waxaa laleeyahay waa sida ay tahay oo ah in maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro uu xilkan uusan dhammaysan 5 sano. Weliba beesha Habar Awal ay aad ugu dadaalayso oo dhabarjabinta ku hayso oo amni darada wado. Waxaa laleeyahay mar walba doonayso in odagan xilka laga tuuro, laakiin sida saxda ah ma ahin maanta in dilal iyo amni darro iyo waxaa lagu fashilay odage. Waxaa la rabaa meelo kale in loo soo maro. Midda kale, xisbiga Kulmiya dagaal ayaa ka dhex furmay oo waxaa la rabaa ninka wasiir Kaahin ah in xilka laga tuuro oo Muuse Biixi xilkaas oo asaga uu guddoomiyaha ugu sarreeya oo noqdo. Marka maalmihii lasoo dhaafay khilaafaa jiray, saaxiibo 75 sano saaxiibo soo ahaa maanta hadday kala tagaan maxaa u malaynaysaa? Waa 80 jiro ilaa yaraantooda saaxiibo soo ahaa. Waa wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi, waa laba nin isku fac ah, soona saaxiibana soo ahaa, intaasoona soo wada ceeshayay, wax walbana saaxiibo ku ahaa. Maanta waxay ku kala tegayaan xisbigii oo ninka wasiir Kaahin uu hogaaminayay oo Kulmiye. Waxaa leeyahay waxaa la siinayaa Habar Awal, Habar Jeclo waa inay ka baxdaa meesha. Marka sad bursiga meesha ka socda aad u weyn yahay. Saddexda xisbi ee soo hartay ee hadda maanta xilalka ahayn doonto waa waxaa waaye saddexda xisbi ee markaasi noqon doono Habar Jeclo ayaa hogaamin doonto, Maxamuud Xaashi iyo ninkan odaga la yiraahdo wasiir Kaahin iyo nin kaleeto asagana maxaa la yirahdaa. Saddexda xisbi saas ku qaadan doono ninka asagana odaga magaciisa iga maqan yahay. Saddexdaas xisbi ayaa soo hartay oo ayagoo toos u noqon doono xisbiyada soo socota. Marka haddii ay hirgalaan oo saddexda xisbi ayagoo hirgalaan, saddexda nin Habar Jecel ay noqonayaan, ninka soo baxana Habar Jecel noqonaa. Marka Muuse Biixi wuxuu istusiyey ninkan in meesha laga saaro oo ah wasiir Kaahin, halkaas xisbi Habar Awal ah kasoo baxo, Muuse Biixina u noqdo guddoomiye. Marka dee 5 sano yaa dhintay nool, adduunku waxa waye sidaan masi ahaanayo, da'duna way socotaa oo hadda dadka haddiiba nolol Ilaahay siiyo, naftu Ilaahay nagu simo, da'diyaa socoto oo mar mar ka dambeysa qofku sii weynanaya. Muuse Biixi maanta 79 sano jir waaye, 5 sano kadibna waxaa waaye 85 sano jir waaye. Marka waqtigaas kadib maskaxda qofka inay wax sii maamusho sax ma ah. Robert Mugabe oo Afrikaan ah oo madaxa lo'da iyo madaxa ariga cuni jiray ayaa waxaa waaye 90 sano xil ku hay, isagana waa arkaysa laleemada uu qabay iyo xaaladda meesha ku dhintay markii dambe, isagoo oo xataa wax sixi karin ayuu geeriyooday. Marka ma jirto nin Afrikaan ah oo xilka iska daynayo, ilaa xitaa hadduu sii dhimanayo waagii xataa oo kusii socdo wuxuu leeyahay maya, xilkan aniga waa u baahanahay, waa inaan sii wadaa oo waxaa wadi karaa. Marka taasoo kale lafna carirmay noqonaysaa. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cirana 5-tii sano ha loo daayo, xisbigan Kulmiya oo laysku haystana qolaha loo daayo, ama Habar Awaltii samaysatay ha loo daayo, ama Habar Jecel ha loo daayo. Wixii kasoo kordha arki doona halkaan ugu soo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fagaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.